Arrimood baa jiraysaa. Mid waa surprise, oo markii aan qodobkan ka hadlo kadib ayaan si surprise u samayn doonaa, maadaama surpriseka dadka aan ku samaynaya hadda ay ii soo galeen oo ay qadka iigu jiraan. Waxa weeye, arrimahan waxaan rabaa inaan kusoo bandhigo qadiyaddeenna. Walaalayaal, qadiyad adag baan taagannahay. Waxaad og tihiin ciyaartii TikToka in ay ciyaareen Hawiye iyo Daarood, inaa ciyaartii guusha aan laacnay oo awooddeenna aan muujinay oo nimankaas aan soo kala adkaanay. Hawiye iyo Daarood inay Hawiye guusha raacday, Maxamed Agshay inuu guushii qaaday, Maxamed Deeq, yes. Waad ogtihiin inay carreen oy libastii quuri waayeen. Waa ogtihiin, waad ogtihiin inay Isaaq iyo Daarood soo wada ciyaareen oo Isaaq guusha ay qaadeen. Waad ogtihiin, soo maha, walaalayaal? Waxa weeye, sidaa darteed ayaan u baajiyey ciyaartii aan Big Bro la ciyaari lahaa. Waxaana shuruud uga dhignay inaan la ciyaarno inay qirtaan inaan ka guulaysanay oy raaligelin bixiyaan. Waxaan ii sheegaynaa laba iskoor oo ciyaara oo adag ayaan soo dheelnay, waana guulaysanay. Sidaa darteed waxaan ku dhawaaqaynaa, anoo codka vetoga adeegsanaya, ilaa amar dambe inaana qof Daarooda Hawiye iyo Dirba la ciyaarayn oo lagula ciyaarayn magac qabiil iyo mid maamul goboleed iyo mid gobol. Waxaan u sheegayaa in qofkii la ciyaarto uu yahay qof shaksiya oo isaga raadsaday, haddii la bahdilo iyo haddii la wanaajiyaba. Ifka waa maasan tahay. Waxa weeye, waxaan rabnaa, walaalayaal, oon u soo galay caawa, dad magaca qabiilka Daaroodka wata oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo ganacsato iyo dhalinyaro leh ayaa waxa ay noo muujiyeen in ay colaadinayaan oo ay beesha Isaaq Somaliland madax banaanideedii iyo aqoonsigeedii ay colaadinayaan. Sidaa darteed, walaalaha beesha Isaaq ee Somaliland, waxaan caawa u xaqiijinaynaa in caawa uu noo bilowday kacdoon aan ku garab joogno, ku ugu hiilinayno, ku taageerayno, kaasi oo Muqdisho iyo Hargeysa iyo dal iyo dibadba ka dhici doona, laysu imaanayo. Sidaa darteed, intaana arrimaha kale u gelin, waxaan rabaa inaan tusino dadku awoodda aan u leeyahay, anigoo boqorkii Irsamaalo ah, anigoo guddoomiyihii kooxaha oo dhan ah. Remote-ka ay taabanayaa, dabaaldegga ha bilowdo. Taageerada Somaliland u hayno iyo guusha aan gaarnay ee labada ciyaaroodba, dabaaldega muujiya. Waa bilaabi kartaan, haddaad bilaabi kartaan. Waxaa noo xigi doono qodob surprise ah. Dabaaldegiina ha bilowdo. Ha guddoomiyihii waa idin fasaxay. Dabaaldega surprise-ka noo xigi doono, yaan qofna dhaqaaqin. Fartuun Warsame, Fartuun Baby Cash, dabaaldegiina ha bilowdo, gantaalihiina garaaca. Ilaa aan amar ka bixiyo, ilaa aan amar ka bixiyo oon joojiyo dhahwada. Maxamed Deeq, Maxamed Deeq, yes, yes. Harag Shabeel, yes. Rocketkii Harag Shabeel, yes, Harag Shabeel, yes. Maysaane waa noo qabiil, yeah, noo qabiil. Joojiya. Marka waad ogtihiin, anigu lacag waa haystaa, dadka baahan maahi ee soo galaya. Yaa waa wareysaamiya Safwaan, dadka baahan maahi. Ifka, ifka way dagaalamaysaa. Dadka baahan maahi ifka, dadka baahan maahi. Joojiya, joojiya. Lacagta noo haya, lacag waa hayaa. Farxiyo, joojiya, hala joojiyo, hala joojiyo madaafiicda. Waxa weeye, yaa Asad Caraale, Asad Caraale, Asad Caraale, nin waa markiise awood baad muujinaysaan. Laandheedho yaa Henna, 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 gabar reer Sheekh Saaqaa soo gashay, gabar reer Sheekh Saaqaa soo gashay. Henna waxay soo tuurtay madficii ugu weynaa forever. Henna, hayoy, henoy.
Henoy, jooji, waa ay waalaysiin, joojiya, waa boqorkiinii, joojiya. Haddaad carootaan laydinma celi kara, joojiya. Henna TikTok waxaan ahayn tuurmaysa. Henna waa intee mataqaanin? Waa new score, score kale. Henna jooji, henna jooji. Waxa weeye waxaynu leenahay Somaliland ha guulaysato, waynu garab joognaa aqoonsigeeda iyo madax banaanideeda. Jamhuuriyadda Ir Soomaaliya leedaha weeye. Canaasiirta iyo nacabku waxaan leenahay ha dhacaano. Maantoo kalena madaxaan la furan. Waxa weeye qofna loo joojimayo. Hana jooji, hana jooji madaafiicda, hana jooji. Dadkaani ishooda iyo kugeli intaa ka badan ishaana gelaysa. Dadkaani awood baan ugu faanaynaa. Saasa intaan u soo galo ayaan shacabka markaan la hadlo iyo saraakiisha iyo ciidamada yaysaa madaafiicda u garaacayaan. Burcaa yaabtay. Hena jooji, hena, hena way caroonaysaa. Hena jooji, hena dabaaldegi 2000 oo qof baa daawanaysa. Hena jooji, waa iska hayaa baashi lacag ahayd aniga. Henoy, hayaay Burcooy, hayaay Burcooy. Soo wada qora Somaliland inta commentiga ku dagaalamaysa. Viva Somaliland, viva Somaliland. Cadowgeeduna ha jabo, cadowgeeduna ha jabo. Waa cimaamadnay. Waxaan halkaan uga baaqayaa inuu soo qabsado Heno. Heno, waad iwaalaysaa. Daahir Calasow caadi baad u waalaysaa, laandheernimadii aad muujinaysaa, boqornimadeedii baad caleema saaraysaa. Waxaad ridaysaa henay madaafiic aan weli loo arag horay. Henay magaalada dhan baa oranaysa. Yaa baby cash, yaa baby cash. Waxaan doonayaa ifka, waxaan doonayaa inay soo qabsadaan Xarbi iyo ninka la yidhaahdo Idris Beba. Xarbi iyo Idris Beba. Waa ogahay dagaalkii waad u diyaargaroobaysaan. Xarbi, hayaay, Siman Cadey in the house. Waa ka fiiriya. Henna, henna, maaragta, joojiya soo kuma lihi anoo joojiya dhahay miyay joojinayaan? Henna, maaragta, joojiya ku joojimayaan. Waa laandheernimo, waa laandheernimo. Iduuba, waa laandheernimo. Joojiya ku joojimayaan. War bal adduunyada arka, ifka fiiri, ifka waxay tuurayso. Ha joojiya haddaa idhahda xataa joojimayaan. Haye, Yaxya Nove, Yaxya Nove rocket buu soo dhigay. Waa gantaalkii ugu dambeeyey lasoo farsameeyey oo saa u dhex dhigay meesha. Haye, Harag Shabeel rocket buu soo dhigay. Waa Jenaraal Harag Shabeel, rocket buu soo dhigay, rocket buu kusoo dhiftay. Ha, waa is xoreeyeen. Xarbi Farey in the house. Xarbi Farey, Nafiso Axmed, yaa ifka Axmed Safwaan, dabaaldega ha socdo ifka.